Diyadeydii oo haafa hataa dhammeen inaan qaato aboo diyaaruma ihi, diyaaruma ihi taas. Taasna mid xaq ah ma ahan. Hadda at least hataa diya maanta liisiinaayo, diyadeydii oo dhammaashtirina liisiiya sharaf ku jirta. 4 sanaan sugaayay, 4 years, maanta waxaa liigu siin waayena oo ah haddana iyadoo qabiin maanta lidhaha qaado, waxaan yeelaya aboo ma ahan, mana yeelayo. Waxaa iiroon inaan intaas ka daayo, taas aan ninkaneeta meelasha aan geli karo iyo maxkamadaada iyo inaa liigu furo in meesha uu joogo Ingiriiska, inaan dacwo meel kasta liiga furo oo at least sharciga la tirsadaani aan doorbida iyo dhibka aan maray inuu ila maro, taasaan doorbida ani.
Okay, issue marka. Ah, asalaamu calaykum.
Ay Manali, ow maxaa haysaa? Adaa kuu fadhiya anigani.
Haa, waa ku fiican abtiseeta.
Waa fiican walaa, alxamdulilah.
Abti oo dacwa ay soo gaartay kow dheh, gabar dacwa
Ay.
Oo la yiraahdo Genyada Madow.
Gabadha sidaa oo lacag lagu leeyahay.
Gabadhaas taleefonkeeda yaa ka qaatay oo bastoolada ku qabtay?
Wax basood laha ma jirto, been waa ninka xoolaha ku lahayaa taleefankeeda haayo, wiilkiina waa joogaa, waa diyaar dil oo garta haddii la gelaya qolkina uu galayana waa la keenay wiilka, ma fahamtay?
Aa, wiilkaasaa loo baahan yahay marka.
Ma wiilka waa anaaba maxkamad.
Geeyadu waa imaanaysaa, wiilka waa in la keenaa, waa dhashiika aad keentaa, waa soo socotaan geeyada.
Waray dhegeysta, hadda wiilka ma dhuumanayo, maxkamadda anaa usoo wada wiilka hadda aniga Daahir kala hadlaya arrintiisa, ma fahamtay?
May haddaba waxay keen maadaama geeyadu imaanayso.
Marka wiilka waa diyaar mar.
Nime kiisoo xalinaahe.
Arrin
Ah, telefoon ku jiraa, kiisoo xalinaha waa buuqan ku furaynaa maa sugna intuna.
Maya kiiskaas macwada maya waa ogaaye Daahir taleefankiisa, maya Daahir taleefankiisa ku hadla iska dhaafay muuda ku jiraaye. Midaan ii sheegaa kiiskiis macwada la furaa mise habeen dambe?
Arrinti ma adkaat, arrinti waa adkaatay genyadii.
Kenyada ha la keeno, labada dhinac ha keeno, waa dhegaysanaynaa labada dhinac.
Aa, midda kalena adiga gabadha ma soo cayday intaa la soo furatay?
Wax aan caayo male, lacagtaa la bixiyaan erbis. Xitaa dadka haddii lacag loo qabsado micnaha cid dhanoo waxaan arkaba difaaceedoo taaganba lacagta waa cunnay, mana nala sheegi karo, waa la isi sheegaa, lacagtii la iska rabaa. Maxaa qaldan?
Lacagta awow su'aal.
Ka maqan meeqa waaye? Lacagteedii ka maqan meeqa waaye?
Maya, lacagta wiilku gabadha ma shukaansiga ku siiye mise
2000.
Qaayo badana baayo.
deyn?
Qaayo isu macanta. Meeqa waaye
Maya maya maya
Shukaansi
lacagta?
lacagta waxa
shukaansi ah.
Bismillah.
No, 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 soo idinka waxaan ala horboodin joojiya, annagaa taagan. Lacagta waxay ku baxday guuraa lagu ballamay, jiif iyo alaabaan kusoo gadaha, lacagta laisku ogaa waana la waaya jiif iyo alaabteeniyo.
Eesh.
Haddii la waayana wiilka lacagtiisa oo soo ceshanaya. Lacagta oo shukaansiga iyo baashaalka iyo shoobshoobi ku baxdan iskuma haysto. Okay, way fahanteen
Lacagta
Ee had maya.
malena.
waa dhashiike.
Ee hadday tiri hadda ku guursamaayo xaggaas ka baxda, ma iska samir, bismillah, waxaas wax weyn maahane.
Hadda abaayo qaayo su'aalaan
See
Maya, ni horta
su'aalaan weydiinayaa.
loo samraa, see loo samraa lacagta?
dhashiika ukaadi abaa ukaadi
Okay.
Ma qofa qofaan la nikaaxsan sidee loo
ukaadi dhashiikow. Ni
Dhaqan dhaqan
maya
guursadaa marka hore?
Habar Gidir maaha, dhaqankan dhaqan Habar Gidir maaha.
maya ukaadi anaa la hadlaa dhashiikow, dhashiika ma maqla inaad horta inaad dhashiikow lacag badan lacag badan inaad nagama bixin, wuxuu waa 600.
Ah.
Dadaa markab dhan laga laqaa ti lasoo rar.
War lix boqol shaa ka sheekeynaya maxaa waaye? Qurceel maxaa kaa qaldan? Qurceel maxaa kaa qaldan?
Ha.
600 maxaa waaye? $2,150 lacagaa maqan. 600 maxaa waaye?
600 maaha miyaa wax?
Ma ahan 600, wax ka jira male, waxaas feeg waa 600, wax laa ma jirto.
Marka ha la keeno dadkii labada dhinac ha la dhegeysto, marka la isu dhegeysto.
Aniga ma arrintaas waxaan dhihi lahaa dad wada dhashaa la yahay oo isla dhasho, maarata hiraab isla ah waxaan dhihi lahaa waa ceeb
Ma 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 war adig
Gabadha caytidaa ku
waxaas.
Qurceelow runta aan isku sheegno horta.
jirtay, aflagaadaa ku jirtay, weligeeda guur la isku boodi jiray.
Maya.
Dhashiikow dhaqan ma ahan, gabar nin walba ay shukaansato lacag weligeeda ka qaadan jirtay.
Sooy sooy maxkamadda maa ka shaqaydaa mase adiga wax kalaa ku wada walaalay? Sooy sooy maxkamadda ka shaqaydo, maxkamadda ku ekaada, ma fahamtee?
Weligeeda waxa dhici jirtay. Aniga maxkamadda haddaan u shaqeeyo gabar wax ay qaadato nin ka daba ordaayo, dee dhaqan ma ahan, dhaqan Soomaaliyeedna maahan, dhaqan Habar Gidirna
Maya.
War tan hadda qof lagama reebi karto.
sideedana ma ahan.
Tan lacagtan waa la iska qaadaa, waxaas wax laga haraa ma jirto.
Waa qalad.
Lacagtan waa la qaadaa, waa
Ee hadda
Maya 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 maya.
la qaadaa.
Ee hadda Ii kaaja, waxaaba ceeba.
Afhayeenka dumarka waaye soo
Maya, waxaaba ceeba. Okay, waxaaba ceeba lacag guur xataa haddii uu ku bixiyey, uu yidhi maaragtay wax ku soo gado oo ay ku booday, waa gabara inay ka aamustu ahaa.
Ku haystaaba lacag. Hal mar ii imoobaayo, soo qabso.
War wiilkii asagoo aamusan qaayo badanay oo muud ku jiro.
Ninkan ku cadee gabadha waa caydaan ku maxaa inuu taagan yahay.
Warday, aniga ma idacweysay gabadha mise ninkii taleefonkii lacagta u haystay isku haystaa? Maxaa waaye aniga maxkamadda isoo geliyo.
Maya, Dhashiikow.
Ayada way tiri lacag shukaansi sheegtay, wax guur lagu heshiiye aqal lamidna ma lahane, lacagta cadeyntaa laga raba guurka meesha ku heshiiyeen.
Ha Kuwinay sug dhashiika adiguna wiilka wac.
Ma la keenaa, la keenaa.
Maya, dhashiika adigana wiilka wac.
Marka markhaatiyaal ay leedahay rag waaweyn.
Maya, wiilka wac, iyaguna gabadhi ha keeneen meeshan, ha laisugu keeno maxkamadda, ha loo fagaareeyo labada dhinac ha la waraysto.
Mama waa la keenaa markhaatiyaalo wataa wiilkaas, rag waaweyn oo caana markhaatiyaala, dad waaweyn oo qurceel laga wada yaqaana caana, xitaa magaaladeena loo gafa. Annaga waryaa idinka wax lacag xunaaba ka sheekeeyeen, lacagta annaga waa ka samri lahayn, laakiin in magaaladeeni la jaa'ifeeyo, intaasoo kunoo views inta fiirsata magaaladeennadii la jaa'ifeynaa, raggii kasoo jeedo la jaa'ifeynaa, waxaan qaadan karna maahan. Ma fahanteen? Muhiimadda annaga arrinta aan uga soo hadalnay lacag ma ahayn. Muhiimadda aan uga soo hadalnay waxay ahayd jaa'ifada magaaladeena loo geysanayo.
Ma maqlaysaa Maryanay?
That reason aan uga soo hadalna.
Maryanay.
Haa Daahiro.
Waxaan kaa rabaa
Abo.
markaan dhiiggaaga bixinayno yaa la hadlaynaa horta?
Tolkayga joogo.
Caruush Maxamed, asalaamu calaykum. Haye.
Marka muhiimadda anaga u soo hadalnay magaaladana la jaa'ifeeyey ee soo iyo waa maqlaysiina u maleha meesha. Marka aniga qofna ma ana cayn, qofna ma ana aflagaadihin, lacagtaasaa naga maqan, hana la siiyo walaalayaal.
Oo maxaa
Magaaladeena waxaa lagu jaa'ifeeyey in la dhahaa rag xunaa kasoo jeedo.
Jaaifada magaalo way imaane, waxaa ku imaanee gabar intii biskoolad lagu qabto, telefoon laga qaato, laga dhaco, lasoo buriyo.
Waa magaalo gabdhaha lagu dhibaateeyo in la yidhaha magaaladeena ma qaadanayno.
Haddee ajaa'ifo waa imaanee, dee maxay u imaan weysa ajaa'ifo ee inadeero macaan oo dhashiikii gabar dhan oo dumara rag intaad biskoolada usoo qaadataan telefoonkeeda laga dhaco, laga qaato, waxaas dhaqan ma ahan dee.
Oo weliba intaasoo beri laga haysta
Wallaahi
Male
maslaxeeyo
Waxaas dhaqan ma ahan.
soo soo ha degdeginina.
Adi magaalo ka hadlaysaa,
taleefonkaaga waa kuu soo celinayna
War ha degdeginina gabdho.
magaalo maxay tahay aboowe?
Ma ismaqalno.
Wallaahi horta gabadhu si calal xumaa ay u hadlaysay markay dhehaysa wiil iga weyn ma jiro.
Ismaqalno yaa degdegin caloosha Waxaas wax ka jira male.
Sorry wallaahi.
Haye, hadda anaa oynaa dhegeysta.
Haa, gabadha wiilka ma jiro, wiilalaa loo soo mataqaayo, biskooladaa lagu qabtay, ragaa loo soo kaxaystay, taleefanaa laga dhacay.
Marka qaayo badanay hadda anaa oynaa oo nidhahaayo waa la dilay, waa la dhacay aaminaya. Marka war adinka caadi iska dhiga dee.
Magaalo baa tiriya aakhira salkeedaa laga tuuraa, wax weyn ma ahan dee.
Gabadha
Laakiin ceeb waaye qof dumar ah oo wiil la dhalanin oo wiilashiisa ka wada yar yihiin oo dumar ah inay
Waxaas wax ka jira male. Oy oy, waxaas wax ka jira malahan run hadda ku dhahaayo wiilka.
Wallaahi horta maya, gabadhu markay leedahay wiil igama weynaa, wiil ila dhashay ma jiro, hooyadee ii wiilo, wallaahi horta anigu waa ku calool xumooday
ceeb wallahi.
Maxaa naga quseeya marka waxaas annaga?
kumanaan hadday laqday xataa in laga hadla ma
Gaaray calool
Waraa
aha.
jileecanta naga dhaafa gabdhow.
dhashiik.
Oo hadda lacag maxaa waaye? Awo, lacag wax weyn miya? Lacag wax weyn ma ahan. Gabadha maskiinta ayaa la dhibaatay
Lacagta maxaa asaga
Maya, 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 yaa la xukumin, yaa la xukminin,
gabdhaha nimano sida ka daaya.
wiilka sidee ku keena lacagta marka?
dadkii ayagoon imaan yaa la xukmin.
Ma idinkaa fiirseen lacagta?
Okay.
Wiilka wejigiisaa laga aqrinaya fataal inuu yahay oo been uu sheegayo.
Waayahay, horta waxaan rabaa inaan rabaa Maryan, adiga yaa la hadalnaa?
Daahir, horta arrinta inta waa lagu galay waagii. Tolkaygana inta murulaha way joogaan oo dadkii gala arrintii oo diida marka la xukumayo.
Lacagta wixii waa la baxa lacag iyo adigu kalsoontoo lacagtaada markii migta la bixinayo goobjoog kuu noqonayo, kuu qaadayo oona berrito aanan luucluuclahay, mise ninkaaga la xaajoonnaa?
Haa. Ah, ninkayga diyaar waa haddaa la xaajootay because qofkii igu
Adiga marka waa ku qanacdaa?
Ninkayga waa ku qanacsanaha.
Horta dhaqan ahaan okay miya ninkeeda in lagala hadla dhaqan ahaan miya?
Maya.
Maya, gabadha familki gabadha
Maya, dhiiggeeda dad baa leh.
Maya, dhaqankeedu leeyahay, dhiiggeeda ma lahan gabadha.
familkeeda waay.
Dhiiggeeda ma leh, dhaqankeedu leeyahay.
Ma lahan, dhaqankeedu leeyahay ninkeeda.
Ya
Waxaan wacayaa muralihii.
Aabaheed baa ka dhigi kara, adeerkeed aabaheed la dhashay.
dadkaan haddaan kala xaajoodo oo muroolahan iyo waxaa haddaan la aado lacagtay ka damaacinayaan hadda gabadhi lacag badan ma weydiiso.
Laakiin laakiin maadaama Daahirow ninkii uu daaweystay oo qarashka asaga keligiisa ku baxday, aniga waxaan dhihi lahaa ninka halala xaajoodo, isaga ha lala fadhiisto, gabadha ehelkeedana waxay siin kartana ha siisato.
May, diyaar waaye inta dadkii tolka inta joogaan oo murlihii way joogaan.
Okay, Caruush Maxamed suus ma taqaanin Caruush Maxamed?
Haa, hadda wuu soo wacaya, qadku iga soo wacaya, haa.
Okay, adiga Caruush soo wada hadla.
Hadda maanta qamuud maan galaa.
Haa.
Haya.
Ninkaa wadaadkaa dhammayn kara arrinta, Daahir Caruush.
Shiiqa ninka wadaadka dhalinyarada.
Daahirow, kiis culusaa taalo kowdhe.
Haye.
Habar Gidir Abgaal u dhexayso oo gabadha geeyada madow la yiraahdo iyo wiil Habar Gidira oo dhashiike isyaqaanaan oo magaalada Xamar la joogo. Gabar waa la shukaansadaa, lacagna waa la siiyaa, sooma? Anyway, waxaa dhacday gabadhii intii rag loo soo kaxaysto, qoryo lagu qabto, teleefonkeeda laga qaato.
Haye.
Wiilkii waa soo fadhiisto, wuxuu yidhi lacag bay iga qaadatay gabadhii. Ayadana waa soo fadhiisatay, waxay tiri shukaansi baan lacag uga qaatay. Shukaansiina de waxay tiraan wax qasabaa ma jiro, soo qoslayo oo baaraya oo habdiyo siiyey, waana sax, cid xoog kulaa ma jirto, wax laga dhici karo. Marka gabar in qor inti loo qaato, taleefonkeeda laga qaato, awood loo sheegto, dhaqankaas intee ka imaatay?
Soo qabta Cabdullaahi yara, soo qabta. Haye, haye.
Okay, Dairo, ani soo agdhig hadalka marka.
Haye, waa ku soo agdhig.
Niyow, aniga wiilka afkiisaan ku hadlaa, wax iga gala male, waxaan kaleeto meelaha socdo. Niyahow, waxaan kuu sheegayaa wiilkaas dhallinyarada ah waa wiil dhacan, gobolkiisii la jaa'ifaystay, magaaladiisii la samcad xumeynayo, sharaftiisii in lagu ciyaaro la rabo. Lacag bilaash uu ku bixiyena ma daba socdo. Wuu jirtaa lacago oo baashaal iyo saaxiibtinimo iyo shukaansi uu ku dhiibay, ma xisaabsanaayo, ma rabiyo. Haddii ayada hal xisaabsan lahaane buugan soo qaadanayna, waana xisaabsanaynaa dukumentiyadii iyo xisaabihii qaybtii lagu dirdiray, wixii dhammaaya lahaayaa oo bannaanka lasoo dhigaa. Wixii shukaansi nooga bax, shukaansiga nooga bixin. Lacag waxaa jirta shuruud nooga baxday oo guur in alaab lagu soo gado ku baxday. Alaabtiina ma hayno, gabarna ma hayno, waxaa haynana ma laha.
Dairow, aruushaa gastay ku jiro.
Ma fahantaa?
Waayo, Aruush qofuu la hadlaya.
Marka taleefon ku hadla aruush. Marka muhiimadda meesha taalla waxaa waaye dadaa la rabaa in la iska jaa'ifaysto, mana soconayso. Wiilkii waa joogiyaa hadda anaa waxaa qolkaada keenaayo.
Adiga marka gabadha macaaya Dhashiikow. Dhashiikow, adiga gabadha Qol maa kasoo furane maanta dhanaa sawirkeeda kuu saarnay feeri.
Maba caynba gabar aniga. Ma cayn gabar aniga. Aniga lacagta aan la bixiyaan idhaade gabar reer ka dhalat soo maaha.
No, no, no.
Aniga gabar ma cayn, yaa been laga sheegin.
No, no, no. Horta dee hadalka noo sug. Feeri, gabadhi waa cayday, waa aflagaadaysay, qolaa kasoo furatay, qabiilkii xataa Abgaalaha cayday. Abgaal waxba kuuma geysanin. Waa aflagaadootay. Waxaas haddaa run sheegaysid oo lacag kaa qabaan, aniga nambarkeyga waa taqaanaa, maxaa usoo wici weyse? Haddii lacag lagaa qabo oo ina adeerkaa oo lacag laga qabo, aniga waa itaqaanaa. Cabdishakuurow, maxaa iisoo wici weyse? Gabadhaanaa lacag naga qabta.
Niyow, niman kaloo rag oo saaxiibadii oo caano Diblow, rag kaloo caan oo sidoo kaleeto Abgaalo magaalada isla joognaa, isla wacnay, isla hadalnay, arrintiina xallin waayey.
Dhegeyso.
Qaarkood xataa maanta ay taagan yihiin wixiina xaqa u leedihiin raadsada oo ay ka wada aamuseen oo isnaqaano caan caanyaal Abgaala, ma fahanti?
Dhashiikow, dhegeyso.
Marka qof aan caayan ma jirto, Cabdullahi, aniga beenha iga sheegin. Abgaalna ma jaa'ifeen. Waxaan Abgaalo lacagtaana linku leeyahay, gabadhiina lagu leeyahay, keena intaas ceebtaana ii sheega de.
Dadkan way Feeri, Dhashiikow, dhegeyso. Niyow, horta ma xumaan ujeeday mase wanaag rabtay? Haddaa wanaag rabto, lacagta aad sheeganayso meeqa waay?
$2,150 lacaga waa.
2000 iyo lacagta gabadha waa qabtaa aa leedahay, maxay kaaga cuntay?
Gabadha aniga waxba igama cunin, nin qaraabadeeda ay ka cunta oo guur ay ugu ballan qaaday oo alaab in lagu soo gaday ee ballan.
Okay, waxaan kaa rabaa marka haddii ay lacagtaas qabto, ma u dhaaran kartaa inaad kaamirada furato, kitaab Qur'aan ma soo qaadan kartaa?
Kitaab qur'aana raggii goobjoog, ani goobjoog maba ka anba maalinka lacagta gacanta midigta laga saaray, laakiin raggii goobjoog buu ahaa la wada yaqaano dhaaranaa inta soo fariisana. Maxaa qaldan? Raggii goobjoog ka ahay oo dhaaranaya inta soo fariisanaya.
Labadiinaba shaqo kuma lihidiin. Wiil iyo gabaraa abuukaatayaala ka tihiin.
Maya.
Wiil iyo gabaraa wax dhexmareen, halkan hala keeno, hala waraysto, markaa kabacdi xalaha laga gaaro.
Madaxyare doora arrinta adaa xalliya.
No, ikaad Maxamed Feeri. Niyow, Dhashiikow, wadanka maxkamadaha ka jira, dowladaa ka jirta. Haddii qof deyn ku leedahay, meel laga dacweystaa jirta. Waxa uun wado waa in laysku xumaado iyo in gabdhaha layska caayo. Taasna xeer nooma ahayn annaga iyo cayr. Meelay xeer noogu noqotana maanan ogeyn. Ma fahmaysaa? Niyow, waxbaan xeerinaynaa annagu. Gabar hadday gabadhaas lacagta ay qabta ee run tahay, maxkamadaa jirta, dowladaa jirta. Inaad caytanto dad gabadhu ehelay leedahay, daday la dhalatay, rag bay la dhalatay.
Inaa inta aflagaadaysid aad meel usoo furiisatid sax ma ahan. Qaladayna kugu tahay. Gabadhaasne qalad xun baa ka gashay, qabiila baana ku gashay. Adiga shaqsiyan waxba kaama qabto, si qabiiliyana fiiri, nin raga baa Ilaahay kaa dhigay. Waxa xataa hadday wax kaa qabto waa gabar, waa qof dumara. Okay, inaa inta public aad timaadid aa fi soo furatid oo qabiiliyan aa nin in adeerka ugu soo hiilisid oo aad tiraa in adeerkay wax ka qabtaa, niyow taas sax kuguma ahan, mana fiicna. Waxaasna waxaan ku leeyahay inaad ka waantoodid ayaa fiican, Dhashiikow. Gabadhaasna hadday wax kaa qabto, maxkamadaa jirta, dowladaa jirta. Intaa ka sokow, haddaad si qabiila ah wax uga rabto, inaa adeerow tol bay leedahay oo ay ka dhalatay, ma fahmaysaa? Sida midka adiga aa u hiilinaysa oo adiga kula dhasho ina adeer kula yahay bay gabadhuna ilma adeer u leedahay oo ehel u leedahay oo tol u leedahay. Ma ahan marka intaad sawirkeeda gabadha soo qaadatid aad caydid, aad aflagaadaysid, ma ahan, saxna ma aha ina adeerow. Haddaad rabto marka in gabdhaha cayr lagu caayo, ma lagu caynaayo, mana caynayno gabar cayr Maxameda. Niyo waxa aad wadana waa qalad. Waxyaalahaasna inaad ka waantoodid Allaha kugu dugo, taasaan kuleeyahay aniga. Ma fahmaysaa? Waxa kaliya oo raadinaysa wax kale maa in lees caayo, meel laysku soo fariisto, maaragta lees aflagaadeeyo, lees ilhaaniyo, waxyaalaha noocaasaa raadinaysaa, laakiin suurtagal ma aha, mana aqbalayno. Taasaan kuu sheegaya, Dhashiikow, kana waantow. Gabadhaasna waad ku xadgudubtay sharafkeeda iyo Abbaa Caasha, wax yar isug, fiiri, sharafkeeda iyo cirdigeedaad ku xadgudubtay, mana kaa mudna, saxna ma aha, wax lagaa qaadanaya ama lagaa yeelayna ma aha.
Daahir, telefoonada la isugay.
Gabadhu afkeeda waxaa ka sheegtay 600. Ninkaa iyo gabadha waa issukaansan jireen, way isla sheekaysan jireen, adaa afkaaga ka sheegay. Nin iyo naag hadday issukaansadaan, Ilaahayow muu $10,000 siiyo, kamay xoogin kamana xadin, ma fahmaysaa? Asagaa raalli ka ahay, hadduu rabo ha u dhiibto, ma qof baa qasabtay? Waa maya. Marka waxaa la rabaa, walaalow, adoona nagu gafin, gabadheena ku gafin, nin yahow, adoo daacad arkayo wadda qardajeex lama qaado. Daacad haddaa u jeedid oo waxaan Cabdishakuurow ay sax kaa yihiin, waxaa lagaa rabaa, niyow, anaa i taqaanaa, dad kaloo abgaalahoo tolahaa taqaanaa, waa ii keeni kartaa, si kalaan u xallin karni. Okay, laakiin waxaagu waa dulmi aan meel loogu soo gambada aysan jirin. Waxa u hilinaysana waa gabar, waxa u hilinaysana waa wiil. Okay, waxa ka hiilinaysana waa gabar. Fiiri, Ilaahan kugu dhaarshee, gabar looga hiilinayo wiil ka war. Waxaas niyo aqliga saliimka iyo dadnimada iyo sharafka iyo qabku ma sheegayaan niyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, kawaantow Dhashiikow, dhiiqadaas waa ku dhacday, waana ku jirtaa. Haddii lacag lagaa qabay saxtaane, niyo, wadaa jirta, dowladaa wadanka ka jirta, police stationaa ka jira, meel kalsaa ka jirta, degmaa jirta, gobolaa jira, maxkamad gobolaa jira, maxkamad degmaa jirta, intaba waa kasoo dacweyn kartaa. Okay, intaasaan ku leeyahay aniga, wax kala ku dhihi mayo. Niyo gabadhaas waa ku xadgudubtay, gabadhaas mar damba ha naga caayin, Dhashiikow.
Okay, warka soo dhig hadda, ka bax warka aan ku dheganaanine. Horniyo horta waa mahadsantahay, soo dhawaaw. Waxaan dhegeysaana waa dad maxkamadaa ka sheekeynaysaa. Maxkamadna hadda waa joognaa, hadday gar qaadayso tii social mediaan joognaa. Dadka meesha isku haystana waa reer social media. Waay maqashaa umaleyna gabaraa caydaa taagan tahay. Adi ma ani qoorta ii geli kara inaan gabra caayo? Maba caayin aan kula taaganayay. Ma ii qasbi kartaa? Ima qasbi kartid. Gabar ma caayin, gabar uma gafin, waxba kama sheegin. Waxa aa sheegayna wax ka jira mala. Anuu gabaraan u gafay hadday jirtana bartas la imaaniyo.
Sawirkeeda makuu saarnayn maanta?
Midaan kuu sheegay.
Sawirkeeda makuu saarnayn?
Sawirkeedu ii saaray. Sawirku macaaya social media sawirkeeda wareegaya macaaya sawir in la soo saarto.
Okay, inaad caydo oo dameertan iyo waxaan aad dhehaysa ma beenan kaa sheega?
Horta muud gal horta maanta dhan hadlooda cawada dhan aan ku dhageystay, muud gal.
Codkaaga Codkaagaa duuban, ha inkirin, Dhashiiko.
War la imaaw codkeeda duumiya, la imaaw, soo shido anoo caynaayo keenso, alaana gaarsiiyo, muud gal. Miyaan kuu sheegaa marka? Anima isoo wacdaa tiri, maxaan kaa soo wacana? Ani Cabdullaahi kuma anaa aqoon weyne. Rag kaloo abgaaloo caana oo social media la jooga gabadha inta gartii galeenay wax ka keeni waayeen, dheen Dhashiika xoolihiina waa ka maqiin raasada.
Xoolahan aan leedahay shukaansi lagu kala qaatay 10,000, haddii shukaansi lagu kala qaatay warniyo gabdhiin ama adigu aad naagaha shukaansi 10,000 usii jirtay, ma nihin anaga dad noocaasa. Lacagtaana shukaansi kuma maqno. Wixii shukaansi aan ku bixino waa ku bixino, iskuma haysano. Runtaa kuu sheegaa, lacagtan lacag annaga alaab loogu dalbay oo alaab lagu doonay ahayd ma ahana. Wax shukaansigan iyo meesha aad soo gelay lagu kala qaatay aad taagan tahay xagga naga dhig ma jirto. Absolute. Wixii shukaansi lagu bixi waa lagu bixi, waa caafiya naga ta, ma haysano. Lacagta annaga alaab in lagu soo gadano looga qaaday ama alaabtii oo gurigiina loo dhigay aan naqaana ama lacagtii aan naqaana. That's it niyahow. Muhiimadda labaad kasoo gudub. Hadda waxay taaganta waxbaa cayda. War aniga baasha inaa kasoo hadla ma rabin, arrinta inaa soo gala ma rabin. Iyo deegaan aan leeyahay aniga kasoo jeedaa, deegaankaygana lama sumcad xumay karo, sawir qaldanna Soomaali looguma gudbi karo, meel cidlaan lama soo istaajin karo deegaankayga. Aniga deegaankaygaa looga faayey, dhalinyarada kasoo jeedaa looga faayey, deegaankayga magaciisa in la dilaan la rabay, social media lagu dilo mana ogolaahayo. Qof aan ka qaadanayna ma jirto. Ka aamus deegaankaadii oo maxay ahateen sawir xumo suuqa loo gelinayo. Haddaan kuu sheegaa, gabar aan caayana bataataba maba jirtaba. Wax walba haddaa akhridane meeshaasaan kugu taagana, kugu fadhiyaa. Gabar aan caayana ma jirto. Lacagtaasna annaga lacag aan shukaans ku dhiibna maba ahanba, naga maqan oo raadinayno. Ee waa lacag annaga jiif iyo alaab iyo fadhi in lagu soo gadano looga qaadaniyo. Waa inaan ayadii lacagtii aan helnaa ama alaabtii wixii aan ku ballan aan helnaaniyo. War kalena meesha maba yaallaba. Maxkamada ka sheekeyso maan reednaa waa maxkamad la joogaa dee, maxkamaddii wax nagu kala qaadaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhashiikow, dhashiike, horta niyo dhashiika, rag waaweynaana social mediana waa isla joognaa. Magaaladan Guraceel waxa degan waa Cayr. Waxa degan haddii qof Abgaal oo wax ka sheega, wax ka sheega waa dad Hiraabo nala dhasho walaalaheena. Niyo anigu ceebay nagu tahay inaan $2,150 taan la soo fadhiisnaa dhahna gabar Abgaalaa naga qabto, waana ku caynaynaa, waana ku dulminaynaa. Hunguriyaana ka raadinaya ma jirto. Niyo anaa afka Cayr oo Ayaanle ama af Cayr laguma wasaqey karo. Gabar Abgaal Cusmaan oo nala dhalato walaalkeena inaan dhahna $2,150 aan ku leenahay. Sawiradeedana aan dhegeyso, Sawiradeedana aan soo qaadano waa ceeb.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Gabadhaa walaasheena way nala dhalatay, ha laga xishooda dhilaaniyo.
Lacagta intaa Lacagta waa la xalinayaa hawshaasina.
Daari Cali Muud gal, waxa jira ma ogide. Daari Cali soo ku soco.
Lacagta inta dayta lacagta waa la xalinayaa. Mirta aan WhatsApp group isugu soo galno, wax dhiba male. Dadka dad wada dhashay oo ehli qaraaba wey. Haddii isfiirsi kale uu jiro waa gooni, laakiin haddii ay wuxuu ujeedadu lacagta tahay, lacagda dhib badan oo aan ka baqno oon ka buuqno.
Daahiro, dhib ma lahane lacagte, laakiin gabadha in biskoolada lagu qabto, taleefon laga qaato, ayadana Habar Gidir maxay ka leedahay arrintaas?